Ayadoo 23 maalin keliya ay uga dhiman tahay ciidamada Itoobiyaanka muddada loo qabtay inay dalka iskaga baxaan, ayaa waxay bilaabeen inay sameeyaan bilcagsi bixitaankii iyo abaabulkii meeshay ka bilaabi lahaayeen. Hadda waxay bilaabeen inay ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid iyo hub iyo gantaalo dhulka Soomaaliya lasoo geliyo, gaar ahaan qaybtan Gedo. 72-dii saac ee hadda lasoo dhaafay, wararka waxay sheegayaan 10,000 oo askari oo hubaysan iyo taangiyadooda, sida muuqaalada ku aragteen, inay gudaha dalka ay soo galeen. Reer Gedo, dhalinyarada Gedo degan, waa idaawatiin, waa ogahay. Hal tusaale maanta idiin hayaa oo aan rabaa inay dhegeystaan. Aniga waxaan saas u dhex taagnaay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Afgooy aadaa saas u taagnaay markii Itoobiyaanka taangiyadooda ay soo galeen iyo gantaaladooda. Markay saas u soo galeen waa taagneen, tuutahooda waa aragnay, busta wejigooda ka muuqato, wixii o dhan waa aragnay. Itoobiyaanka farxadda ka muuqatay, laakiin haddaa aragti waa yaabaysa. Waxay islahaayeen waa qabsateen dhulkii. Xitaa Meles Zenawi iyo saraakiishiisa waxay u dabaaldegeen awoowayaasheen qorshihii ama ajandihii wixii ay rabeen inay sameeyaan, oo ah in dadkan ay gaaraan dhulka badda, inay gaaraan ama badda Soomaaliya inay gaaraan, wax ay ku hamin jireen awoowayaashood inay tahay oo ayna u suurta gashay. Laakiin isbuucyaa ka soo wareegay, dhalinyaradii wax kii aakaha gurigu u yaala wuula soo baxay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dagaalantay ee waagaas ee muqaawamada loo bixiyey, hal qabiil ma aheen, laba qabiil ma aheen, saddex qabiil ma aheen, 15 qabiil isku jirtay ahaayeen. Cid sheegan karto si goona inay Itoobiyaanka oola dagaalantay ma jirto. Soomaaliya o dhanaa meesha isku timid. Magaalada Muqdisho waa la wada deganayay, ilaa haddana waa la wada degan yahay. Laakiin Itoobiyaankii wax darbo oga saaray Muqdisho iyo inta badan koonfurta waa dhalinyaro oo ay ku weyneed qadiyadda, cadowgana u arkayey inuu yahay cadow kusoo duulay oo haystay. Taas ayaa meesha ka saartay. Ogow, isla waagaas dad waxaa jira Itoobiyaanka soo dhoweeyey oo dhahayay waa rabnaa, soo dhawaada, jooga. Maantadan haddii Itoobiyaanka aan magaalada Muqdisho laga saari lahayn, addoonsi toos ah ayay ummadda Soomaaliyeed ku jiri lahayd. Dhalinyaradaas xoogga uga saartay Itoobiyaanka inta badan koonfurta, qaarkood way nool yihiin, wayna daawadaan, qaarkood tahriibay galeen, qaarkood Jarmal ay joogaan, qaar Maraykankay joogaan. Intaa idinka salaameynaa. Maanta waa dareemi karaa calool xanuunka iyo dhibaatada aad dareemaysaan, waa dareemi karaa markaa aragtaan Itoobiyaanka oo mar kale si kibir ah usoo galay dhulkeena. Dhalinyarada reer Gedo, marka taas ogaada walaalayaalow, haddii cabsi idinku jirto oo aa isleedihiin waxaan lama dagaalami karno ama oo dalkiiba waxba aysan idinka gelin, berritan soo socoto ayaa kasii daran. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaa horta cid awood leh oo Ilaahay aan ahayn haba yaratee ma jirto. Taas ogaada. Waxaa tusaale kaaga filan Bashaar Al Asad oo ah madaxweynaha Syria, oo sanadihii lasoo dhaafo dhan ninkaas jagada laga kicin waayey, awood buuxdo iyo xoog ku haystay dalka Syria, asagoo weliba garab ay garab taagan yihiin Ruushka iyo Iiraan. Ilaaha idinku dhaariyay, maantadan oo Sabti ah i daawanaysid, waxaa wararka waxay sheegayaan ciidamada Siiriyaanka ah ee ayagu u abaabulan qaab qadiyad nationalist ah in ay qarka u joogaan inay qabsadaan Dimashq, Damascus. 2 maalin ka hor Damascus waxay u jireen 200 oo mayl. Maantana waa tanaa, waxay ku dhowdahay in Bashaar Al Asad gurigiisa lagu dhex dilo ayay ku dhowdahay. Wararka caawa Aljazeera ha ka kicina, indhaha ku haya, aaday u xiiso badan tahay. Marka maxaa sababay nin dhanoo awood isbaday oo weliba Ruushka cirka uu ka taageerayay, taangiyada socda ay yaabaysid, in maanta magaaladiisii dalaq loogu soo dhaho? Maxaa kalif? Waxaa kalifaa waxay tahay dhalinyaradan dagaalamayso oo midka ugu yar uu 15 jiro, kan ugu weyn uu 30 jiro. Wadnahaas kama cabsadaan. Ay taangigoo lasoo ridaayo ayay ku ordeen. Waa tii Muqdisho ka dhacday oo kale waay. Dowladda Xasan Sheekh shalay Jimci ahayd waa hadashay, waa ku daawanay. Hal mar hadal ani aa ku qanco oo dhanka Itoobiyaanka iyo cadowga ma maqlin. Mudane madaxweyne, waxaa soo socdo isbeddel aad u weyn oo kusoo socdo dalkeena Soomaaliya. Bisha January 2025-ta isbeddel weyna dhacayo. Itoobiyaanka qorshaha wuxuu ahay in dalka xoog looga saaro, Masaarida ee imaato, ciidamada AUSSOM dalalka kale ee imaadaan. Qorshaha wuxuu ahay in shidaalkeena naloo qodo. Qorshaha wuxuu ahay in sanadka soo socdo Turkiga uu saldhigiisii navy-ga iyo sidoo kale midkii gantaalada cirka uu u tuurayay oo satellite-ka, waxaasoo dhan inay dhacaan. Mudane madaxweyne, ogow, qalalaasahan iyo ciidamadan kumanaanka ah ee hadda soo galaya Etoobiya ka imaanayo, ujeeddada waxay tahay in Soomaaliya lagu abuuro tushuush Hadda horumaradan yar ee aan gaarnay in la burburiyo. Mudane madaxweyne, maxaa uga hadli la'dahay arrinkaas? Mudane madaxweyne, maxaa xafiiskaada uu ula xiriiri la'yahay dhalinyarada nationalistiga ah oo qadiyadda ama Soomaalinimada ay ku weyn tahay? Mudane madaxweyne, fursad dahabi ah ayaa maanta ku hortaalo Xasan Sheekh, fursaddaasoo ah dhalinyarada maanta Soomaaliya way midoobeen, aaday u midoobeen. Dhalinyarada xafiiska madaxweynaha ka shaqeysa waxaan leenahay ha gaarsiiyaan muuqaalkaas madaxweynaha. Mudane madaxweyne, dhalinyaro waxaa jirto Soomaali ah oo aad u tiro badan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaloo waaweyn oo dhan daadsan Soomaaliya, geeska gees weliba wada joogo. Waxaa kaa rabnaa, mudane madaxweyne, dhalinyaradaas inay abaabushid ayaan kaa rabnaa. Qasab ma aha in ciidamada ay galaan, qasab ma aha, laakiin dhalinyarada ha la abaabulo, shirar ha loo qabto, ha la mideeyo. Kuwa dibadaha joogane fursaddaas ayagana si oo dalka dib ugu soo laabtaan oo ay hoggaanka u qabtaan. Anigaa ka mid a, mudane madaxweyne, waxaa diyaar u ahay in afkeyga aan kula dagaalamo haddii dalkaa imaadana, inaan dalkeyga u dagaalamo diyaara u ahay. Ee waxaa kaa rabaa, mudane madaxweyne, fursaddaas inaa adiga noo diyaarisid. Haddeertaan waxa socdo, dhalinyaradan bajaajilada la burbursanaayo iyo wax faa'iida inoogu jirto ma jirto. Fursadaan hortaalo, fursaddan aan ka faa'iidaysano. Cadowga meesha joogo fursad ayaa noo tahay oo tii magaalada Muqdisho qabanqaabadii dhalinyarada muqaawamada isla tii oo kale hala sameeyo. Maxaa loo sameyn la'eh? Ha la gaarsiiyo muuqaalkan xafiiska madaxweynaha gabdhaha ka shaqeeyo, xafiiska wasaaraha gabdhaha wiilasha ka shaqeeyo. Walaalayaalow, gaarsiiya. Saan talama ah.